Marka waxaan iga leedahood iga dhaadhicinaysaa wax citoyen de second classe jira ma jiro, ma jiro war citoyen de second classe. Markaa citoyen quraatoon baa jiro, dadku waa mid. Haddaad Cafar tahay, haddaad Ciise tahay, haddaad Soomaali ka tahay, haddaad Suudaan tahay iyo haddaad Carab tahayba. Haa buu yidhi, wax alla wax kala sarreeyo citoyen de second classe ma jiro. Haye, sheekadu halkaas socotaan aad baa wateenka wala aad baad u fiicantay. Marka haddaba su-aashii cusreyd baan tagaynaa, baan keenay igara Allah. Haddaad kartid saddex adiga jawaab, haddaad karina ii sheego, waa iska joojinaa sheekadan baa. Su-aashaa waxay tahay, Ciise iyo Cafar la geray, qolooyinkii kale haddana ma lala hadlo? Ma la yidhi walaalahayo dadka ino tirada anay Ciiso Cafarunbaa badan oo wax kasta noqon karnee, ininku waxba ma qaban kartiin, hawlba waxba kuma liidina? Ma loo sheego dadka? Ma laga yidhi xitaa haddii laisku keeni kari waayo dadkaa oo dhan, dee Gadabuurse, Isaa iyo maxaa ku dhaha Carab iyo Soodaantii iyo Midgihii iyo Tumaashii laisku keeni waayo, haddana male odayadii Ciisiya Cafare markii maalintii horeysay calanka qaatay yidhahdaa diin iyo diinta guuleed iyo guusha lahaayee meel isku yimid, haddana ma ogaadeen dadkan, ma qadariyeen xaqoogii, ma yidhaahdeen war adigu hawshaad ku fikiri kara waa intaan, halkaa ma dhaafi karaysa, hamigaagu inuu intaa dhaafo maaha? Ma laga dhaadhiciyo? Ma loo sheegay dee? May, waxaa lama sheegi karo, waxaa foolxumo oo maxaa foolxumo ka dhiganaya? Waa ina dadku ogaadaan waxay ay dooran karaan. Ilmaha maanta yarka Isaaq ama ilmaha Gadabuurs ama ilmaha yara Tumaal kolkuu jaamacadaha waaweyn ka soo baxo, ama gabadha inan ha noqoto, ay wax soo bartaan, ay dalkooga usoo noqdaan, daljacayl ku jiro, inay yidhaahdeen wax kastaan qaban karaabaa ka dhacdhacsan. Laakiin waxaa jira problemka jira Jabuuti, waxaa jira dastuur qoran oo dhowr iyo 80 article iyo dastuuraan qornayn baa jira. Ka aada noo maamulana waa dastuurtaan qornayn wey waxana maamulo. Haddaba dastuurka qoran wuxuu leeyay waa la garanaya. Maanta haddaa sida ku qortay yidhahdo la constitution djiboutienne, wuu nii soo baxay article ah ilaa dhammaadkiisu. Kan kale meelba kuma qoro, laakiin shaksi kastoo reer Jabuuti madaxiisu gravé ku yahay. Maxaa gravé ku ah? Waxaa ku jiroon aaminsannahay inuu présidentku Ciise noqdo, prime ministerkuna Cafar noqdo, qoomiyadahan xitaa yaro badan ee Gadabuurse iyo Saaqna la siiyo dhowr député iyo hal wasiir iyo hal wasiir. Iminkaaba barbar laba looga dhigayba. Kolkaa iyakuna kuma hamoon karaan, prime minister kuma hamoon karaan, madaxweynena kuma hamoon karaan. Waa waxa dadku ay leeyihiin. Laakiin waa la bedeli karayaa? Ha, waa la bedeli karayaa. De shaksi waxaan Qur-aan maaha, aayado Qur-aana maaha, waa la bedeli karaya. Dee soo la bedeli karayaana waan ka hadli doonaa. Waxaan dadka ka leeyahay, dadka minority-ga yar ee Jabuuti aanan Ciise iyo Cafar ahayn buu isdiyaariya. Maanta waqtigiinii baa imiday. Ka kaca itaaga victimisation, victime baa ka kaca oo xaqiina raadiya oo doondoona oo ummadda reer Jabuuti iska iibiya. Maanta waad iga arkay, maanta Somaliland ninka Batuun la yidhahdo waa nin reerkaa la dhibe Midgaha weji. De haddaba dadka u vootay waa dad Isaaqa ay barhkood cunsuriyad weyn leeyihiin. Dee wuu ka iibsaday, wuu ka samaystay, codkoogii uu ka keentay. Laakiin hadduu Batuulo la Midgaan baat waxa laguma ogolo, waxa laguma ogolo, dee halkan bay fadhi lahay, waxa ma noqdeen. Maanta baarlamaankii Somaliland ma dhex tagaan. Ininkana waxaa leeyahay, war haddii aad fadhidiin wax kaadoon inagu keeni ma jire, wixiina goostoo ummadda iska iibiya, ummadda iibiya, hajooj hamigiina iyo himiladiina hadiba u dhiina. Kolkaad maqashiin shaksiyaal yaryar oo halkan Facebooka joogo, extreme-ka jooga, extreme-ka waa jooga de Ciise oo maa qolo kasta baa ku jirta. Marka kuwa markaad maqashiin dib ha u gurinay, xaqiina raadiya, ummadda reer Jabuuti. Waxaan anugu weliba rajaynayaa oo rabaa iminka inay bilaamato districtga Dakal inuu qof Caraba kasoo noqdo président du conseil, président du conseil bahal maxaa président du qoladan conseil régional uu ka noqdo. Waayo Carab way jirtaa reer Dakala. Waa inay barrière-ka joojiyaan, ay soo sharaxaan, ay dadka halkaa degan ee Cafar iyo Ciiso badan ka yidhaahdeen war Cafarna may, Ciisena may, laakiin xaqa région-ga waan u dagaaltamay, qalbigayga ku jirtaa région-gu inaan horumar gaarsiiyo, inankiinii baan ahay ama gabadhiinii baan ahay. Sidaa daraaddeed qof waxaa rabaa Gadaburso Calisabiix ka soo baxo, conseil régional ka soo baxo, ma dhici karayso? Way dhici karaysaa, wax kale maaha. Waan ka inuu iska iibiyo tuso yidha war anu maihi Ciise iyo Calisabiix, laakiin halkan waa nigula dhashay, waa nila cunay, waa nila casheeyey, waa nila seedhay, hawadan baan cabay.
Région-ga wadnaha igu jirtaa, wax kastaan u qabanayaa. Waa inuu qofku haddana iska iibiyo, inay ka baxaan xitaa de victimeka. Waa inay hadda iminka raajiyaan. Tan iminka sheekadan dhacday uu Ismaaciil uu ninkaa doortay waa dhafoor taabasho, waa wake up call. Kama Ciisaha waxay malihina, I don't know, bar baa iminka u qaadan doona, odhan doona: "War Ilyaas ma wuxuu rabaa inuu dalkii wareejiyo?" War question de wareejis maaha, waa question dadka kula degan xaqooga inaan u ogolaano ay tahay. Waa inaan ka fikirno. Hadee goorad afka waxay ka keenaan dadka intaa badan, anoo oginay double langage barkood leeyihiin, ay ku odhaan meritocracy bay ku odhaan. Meritocracy de meritocracy Ciise iyo Canfarun maaha. De meritocracy qof kastoo reer Jabuuti oo meesha ku dhashay, ku nool, ku koray, kusoo warqadihii haysta, nationalité jibuutiana, oo ilmo yaroo wax bartay, inuu dalkiisa wax u faa'iidaa rabnaa, anakoo reer ku ya x y kasoo jeeda aan shaqada ahayn. Marka ti yarkii saaxiibka sheekadan usoo noqonay, waxaa dhahay masaasa may dadku wax duubna wax laba nationalité ma jiro, nationalité première classe iyo nationalité deuxième classe maya buu, dadku waa isku mid. Haddaba waxaa yidhi shaksiga reer Jabuutuu Ilaahay ka dhalin, aanan Cafar ahayn, Isaaqna ahayn, Ciise Cafarna ahayn, Ciisena ahayn, haddaba muxuu qaban karaa? Ma noqon karaa maan ka dhi chef de corps de la gendarmerie? Maya buu yidhi. Haye, ma noqon karaa baan ka yidhi chef de corps de la police? Maya buu yidhi. Chef de sécurité ma qaban karaa? Maya buu yidhi. Meesha dhulka waa dalta waa sensible buu yidhi. Chef d'état major ma noqon karaa? Maya buu yidhi. Directeur du port ma noqon karaa? Maya buu yidhi. Directeur du trésor ma noqon karaa? Maya buu yidhi. Waa meelo sensible meelaha. Directeur de finance ma noqon karaa? Maya buu yidhi. Ma noqon karaan. Waxa aan Ciisiya Canfarahay intaa ma noqon karaan. Haye, haddana contributionka ma qaban karaa? Maya buu yidhi. Waxa oo dhan ma qaban karayaan. Wax maxaa dhacaan ka yidhi? Wuxuu yidhi sodii imika dagalaa dadku waa isku level oo nationalité qura may. Wuxuu yidhi waad iska fahmaysaa Eliyaase, meelahan dee qof dadka dhul kale unbaa dadka dhul loo, waayo dadka dhul kale waa Ciisi Canfarun baa loo ogolin inay boostaa qabtaan. De waxaa daba kuu sheegay xitaa Cafartu way cabanayaan, se waxu jiraan baa iyo ka dhanba xitaa dulun bay ku jiraan. Ciisihii dhexdiisaasna cabanaya oo isna dulun ku jira. Iminka intaad iisoo sheegta oo dhanba waa run, dadkaas dadka Ciisi aan Cafarahayn ma hayaan, waa run, ma hayaan. May dad Ciise haya, laakiin waxaan jeeda dadaan qolooyinkii kale aan soo sheegay, hadday Gadabursi, Saaq iyo Daarood yar iyo Sheekhaal iyo Midgi iyo Suudaana ma hayaan. Waa run, waa runtaa, ma joogaan boosaska, ma joogaan chef de corps-ada ciidamada oo dhan, securityga, boosaska muhiimka ee portka, trésorka, aéroportka, financeka, contributionka. Waxaad iga tiro waa meelo sensible looma dhiibi karo. Kolka ma dee kolka wadanimadoodu ma buuxdo. Haddana waxay ma dhici kartaan kaa jeclaadaan dalka saa dalka u jecesha u jeclaadaan? Haway dhacada wuli. Hadda bal ii sheeg baan dhowr qof oo magacood madaxaaga soo gali karaya ood odhan karaysid dadka waa dad wadani oo dalka jecel, aanan ahayn Ciisiya Canfar. Wuxuu yihi waa example deg baan ku haynana aada u jeclaa jirto oo waa kee baan ka idhi? Doctor Batra Barkhad Good buu yiri, Cabdiraxmaan Barkhad Good. Cabdiraxmaan waa sheekhii qaaliga Cabdiraxmaan Barkhad Good. Ha, waa Gadabuursi hadda, waa Gadabuursi, laakiin waa nin dalka jecel buu yiri oo isaga aad baan u kalsoonaho, waa dad caynkaasaa jira buu yiri. Hayo, madaxa kalena ma ka garaysaa? Dad baan ka yidhi ood xasuusanaysaa wax nacam wadani saad wadan u tahay, dalka aad iyo aad u jecel oo naftooda hurayo oo wax kasoo qabanaya. Ha wili fahmi Candhoolaan garanayaa buu, waa dad wadaniya oo gaarsiiso. Oh, okay, good, way fiican tahay, good. Fahmi Candhoolo dhan waa complain, waa dad rag iyo dumarku waa caynkaa buu, waa dad dalkooga jecel. Haye baan yidhi, bal ii wad, wax kale ma jira. Carab baana qala laba nin oo Carab oo iyaguna aad dalkooga jecel, waa kuwa garo. Wuxuu yidhi waa Max Shawqi oo Maraykan joogay iyo walaalkii iyo Nidaal ilmo Maxamuud. Okay, iyakuna way jecel yihiin. Kolka haddaba dadka aad soo sheegtay waa saddex qoomid oo Cafar iyo Isaaq iyo Carab baad ka sheegtay. Haddaba kuwaasaad jeceshee dalka saad u jecesha u jecel, wax ma ka noqon karayaan? Uu yaro aamuso, wuxuu yihi waa wallahi waa runo, laakiin dee Ilyas ogow buu yihi, meelo waxaa jira sensible, dadka dhulka loo daayo, dadka dhulka la terre à nous ay sii Canfarta oo loo daayo. Ay haddana caruurtooda hadday wax soo bartaan, labada saddexdaa shaqsee sheegay kolley waa dad wax barto, aqlilo, aad baan ana aada u jecelahay.
Hadday carruurtoodu wax soo bartaanay yimaadiin, ma dhici kartaa inay hadday carruurta kulley qoray waxaa ma garanayn, hadday yidhahdeen bal maanta kuwa weyn iska joogsadeenba, laakiin kuwa yarar iminka soo kacay ay yidhahdeen dalkaygii baan u tagaynaa, aan u faa'iideynayna, hadday yidhaahdeen, haddana ma dhici kartaa in wax loo ogolaado, bal indhaha la isqabto, yidhaahdo war balukaadi waa hebel iyo hebel iyo hebel oo dad aada weligoodba dalkooga u jeclahaa? Wuxuu yidhi ma garana iminka, waqtiga iminka ma garan, laakiin anigu waxaan aaminsan waqtiga hadday yimaadiin, iminka yimaadiin, waqtigaana joogno, uma maleeya buu yidhi in loo samaynayo. Haddaba waxaa yidhi saaxiiba, bal haddaba dib aan ku noqono, waxaad ii soo sheegtaan ka yidhi inta chef de corps ciidanka eed u diiday reerihii kale, waxaad ii soo sheegtay inta poste clé ee directeur, hadday port noqoto, aéroport noqoto, maxaan ku dhaha, trésorka noqoto, maxay noqoto, meelaha o dhan kuu soo sheeg, contribution noqoto, finance noqoto, intiina waad u diidoo tiri ma noqon karayaan. Haddaba maanta oon aan joogno, maxaan ku dhahdaa, le 16 mai 2022, intaa meelaad sheegtayba adiga iyo aniga oo Ciise aanan mamaasanahayn, 11kii aqalee Ciise ku qadan yihiin afkay dhulka dareen, oo intaa boosba midba ma haysto, reer quraata haysta. Afartii walaalihii dhulka lala lahaydee la degeneydna meel ay ka soo galaan boosaskaa weyn, ilaa présidence-ka haddaad albaab ka geshid ilaa dusha aad fuushid, wax ka shaqeeya ma jiro. Markaa dhibta waxay timid annakuna ummad baan dhibaato u geysano, dul ku samaynay oon cunsuriyad ku samaynay, annagana cunsuriyad baan lagu sameeyey. Waa kaa meesha arrintu halkaa bay socota, arrintu halkaabay socotaa. Markaa dadkan minorité-ga yareen aanan Ciisiyo Cafar ahayn, Cafarta horta yaabanto, iyakuna mar waxay yidhaahdeen, mar bay xaqoogii raadinayeen, ay yaabeen, ay arkeen carruurtii dhalintii wax usoo barsa dadkaa kale ee ummadaha kale dhibta haysata, wixii wax usoo bartaa xaafadda isdul fadhiya oo waxba hayn, shaqooyin muhiimood meelo kaleya ma hayaan, directeur wax badan ma jiraan. Ciidanka laba sawir mid baa jiray malaha Daahiro la yidhaahdo, xitaa Zakariya maanta wadku qaado ama retraite galo, isaga xitaa looma dhiibayo. Waxyaalo badan bay, dulun badan bay sheegteen ay Cafartii ka cabaadeen. Marka waxay yaab noqotay raggii Cafar ee xaqa doonayey ee dulundiidka ee dantooda u kacay, waana jecel Ciisona saa sameeyaan, Soomaaliya kale saa sameeyaan maan jeclahay, ayaa raadinayey in ay maxay ahayd raggii Ciisey berigii calanka wala keeneen, waa diin iyo diinta iyo Guuleed iyo guusha iyo wixii aan ku heshiinayba Ciise ka baxay, Ciisaa raadinaya bay idhahdeenoo aqal bay arkeen Soomaali weyn ay ku qorantay. Markaasuu ninkii Xumed uu yidhi de war Buux baan raadinaya, Buuxa waxaa Buux halkaabuu galo isagoo go' weyn sitoo Soomaali weyn sita halkaa galaa layidhi. Albaabkiibuu garaacay, wuxuu garaacay, kolkaasaa laga furo. Maxaa kuu danbaa? Wuxuu war waxaan raadinayaa Buux baan raadinayaayo wax badan oo ku heshiinay ballanna kaga baxa. Markaasaa laga yidhi halkan waa Ciise, waa Soomaali weyn baa laga yidhi. Buuxuu naga baxo, wuxuu joogaa qolkas Ciise weyne ee ku qoran tahay Ciise waa Ciise nina caaran bay waa gurigaa kaluu joogaa, u tag. Oo maxaa dhacaa kiimika mid waxaa laga yidhi war markuu yimaado Ciise, markuu yimaado Buux gurigayga annaka noo yimaado Soomaali weyn, waa markuu turuturoodo dhibaata ku dhacdo, markuu xareedinayase uu caanaha cabayo welwala ciyaarayo goonibuu isku taagaayo, waa kaa qolkiisi buu yidhi, halkaa waa qolka, halkaad dikada ka talo, halkaa tag baa waa halkaa wuxuu galo. Waa adiga arkayda Ciise waa Ciise nina caarama dheer. Halkiibu Xumed ka soo baxo, gurigii kale yimid uu garaacay, gurigii kale ku garaacay, ku rada Ciise san ballan Buuxu san ballanku numa hayno, ballanku waxaydanaan dalka waan wada deganahay, inaad waxaan hashan caanaheyga aan wada nuugno oon ka wada noolaanayn san maxay ka dhiganta? Kolka odaygii u soo baxay, oday reeraha Ciisaha Ciise ahaa oo laakiin dee reerka aan doonayo ku gabagabada aanan ahayn buu ahaa, oo isagoo dhibaateys ka sheeganaya. Wuxuu yihi waxaad tabanaysa waan tabayaa bal annaguna waan tabaynaa, 11kii aqale Ciise buu tabayaa, alaacalka iyo oohintaa baan ku jirnaa. Marka waa run, waa qolkii Ciisaha, laakiin raggii dhulkan haystay wax qaybsaday Ee hashiyaan maalayneen cabbaynay qaatay, gooni ula baxeen. Marka Maxamedow, raalli hawo, haddana han ku dhibne. Halkan dad dhibaataysan oo calacalayaa jooga oo 11-kii aqala Ciise iyakuna iska dhibaataysan baa jooge. Ka baxo, waa kaa dikada kale ka tallaabo, aqalka waad ugu tagay Cabdiraxmaan Ceele yaad ugu tagay. Waa maxay Cabdiraxmaan Ceele? Buu yidhi, waxaad u taqaantiin oo maasan baad u taqaantiin buu. U tago halkaa ku soo baan oo raggaa dee waxaa tiraa, war hashan hasheenna caanahaygii wayna wala deeqaane, noo qaybiyo na siiya. Isagoo iska daalino découragé oo lagu daalinaya, Soomaali isku kaa turturaysaal oo iska calacalay baa albaabkii haddana yidhi, bal horta dhammee aqalkan, aqal dambe oo ka wareegi oon dhaafay ma jirtee, kan horta aan ku garaaco, shaqadii doona ha timaada, waana jawaabkeeda. Hadda wuu garaaca, waa loo soo baxa. Say wuxuu jiraan badho, waa Xumadoo iska calacalay oo wuxuu sheegana xaq wey jir. Waxyaalo badan oo dulunaa jira, dulunkaana dad badan baa la qabaa. Markaasuu yiri, war wixii wax ii soo bartay xaafadaha iska joogaan, intii kale dibadday meerisiin, waa la imid qabbay ku joogaanoo kolba kaafee bay kaafee u yaalaa iyo journaalkay akhrinayaan. Raggii wax barta oo dhan bisad ma jirto. Ka halkan imaadana isagoo waalan baa jooga, xaafadan ku haynaa. Tajooro iyo Obock iyo Nordkiina n'en parlons pas, waa 98% de chômage, xabad shaqaysa ma jirto. Haye, uu ka guray ninkii odaygii reerka maasa. Haye, dee dhibtaasaan hayste dee buuxo, waxaan iskuma ogeyn ballankiina waxaydana wala casheynoon caanaha cabno, hasheenna Maandeeq caanaheegaan ka dhirganoon cabno. Wixiina waa in badan baan dulqaatay, hadda dulqaadkayga madhay, haddeed ma karaya. Waxaan rabaa inaad aan isdhegaysano oon miis wala fadhiisano oon sheekaysano. Ninkii intuusa ayuu ku yidhi, ku qosli ku yidhi, Xumadow, waad khaldaasantahay, waad khaldaasantaho. Waktigii qabiilka waan ka baxnay, waktigii reerreer dhowrina waan ka baxnay, qarnigii 21aad baan ku jirnaa. Adduunku wuu horumaro, adduunka lagu xisaabtamayaa. Adiguna reer baad wadaa, reer baana iyo reer baana, waxaan dhaaf. Waxaa la yidhaha République Djiboutiana la yidhahdaa. République Djiboutiana carruurteedoo dhan shaqa ma wala qori karayso. Wixii shaqo nasiibu hele baa shaqo helay. Oo kolkaa dadka shaqada helee reer qudhaataa ma sax baa buu yidhi. Waxaa laga yidhi, waa dadkaa reer Jabuuti ma yihiin baa la yidhi, mise waa dad ajaaniba oo shaqada ka helina? May, waa reer Jabuuti wey. De haddii reer Jabuuti wixii noo kala qaybiya, war waxaa ma jirta iminka, waxaa iska dhaafo, waxaa calan baa yeelay. Ta labaadna wuxuu yidhi, baan ku weydiiyey wax buu ku yidhi. Kow, Xumadow, dacwadan badan iyo buuqan badan meel lagaa soo akrinay ma garanayo. Waxaad leedahay intaasoo wasiir baad leedahay iyo intaasoo xildhibaan baad leedahay. Waxaad adigu ka cabanayseed keliya un leedahay shaqalii baa dadkayga lagu dilay. Iyaka waxaasaan u doortay, iyaka maxay u qaban lahayn hawshooda? Maxay cabashadaada u arki laayihiin? Haddaba intaad aniga igu soo noqon, kuwaaga dib ugu noqon, la sheekayso kuwa adiga ku matala ee prime minister ilaa ministerkii arrimaha dibadda, ministerkii daafaha, ministerkii maxay, ministerkii maxay, waxaayoo dhan ku noqo, iyo inta xildhibaane baarlamaanka joogtay awood leh ku noqo, weydii oo la sheekaysa buuri. Ee aniga ha igu soo noqon, in adigu soo sheekaysta, waxaanaad arkaysa ha kula arkaan. Hadday kula arki waayaan, dee waa waxaad adigu iska samaysanaysa. Hadday kula arkaan way fiicanta, way imanayaan. De maardii kastaan conseil des ministres sheekaysanaa, nin kastana wasaaraddu madax ka yahay Cafareed. Dee muu shaqo qoro, muu haddana yidhaahdo waxaad tabays tabtabuu yidhaahdo, monsieur madaxweyne oo waa kan oo ku xarigaynaa, dadoo dhan baa kuu keenay, dadkaygii baa dhibaataysan. Waxba ma yidhaahdeen, wax alla wax yidhahda ma jirto. Kolkaa dib ugu noqon ka yidhi. Kolka odayga Xumadow daalan baa dib ugu noqday, weli jawaabtii taana ma hayno. Marka taasaan leeyahay, insha Allah. Bal intaas waxaan rabaa inaan baryahan bal iska ilaaliyo sheekada. Kulli waxyaalo badan baan hayaa oo maxaan ku idhahdaa, waxyaalo badan baan hayaa, rabaa inaan nila qaybsado oon sii wado oo xitaa Ciisaha dhexdeeda dhibta ka jirta aan ka hadlo. Waxaan rabaa haddaba inaan haddii toole aan ku dheeraan waxyaalo gaagaaban idhahdo, sujetga dambena aan iiga sheekeeyo dhibaatada ka dhex jirta in reerka tolka ee reerka Ciise dhibta ka dhex jirta. Halkan waxaan ujeedo inaan dadku ay waqti qarni badan, qarni dambaan joognaayo, haddii Annaguna gebagabaan nahay, adduunkuna wuu isbedelay. Alleelay, haddii aad laba qolo, laba reer ay meel ku badan yihiin, ay laba qofoo marti u timaado, ay labadaa la soo dogtay, warqadaha qaataan, ay dalkaa ka mid noqdaan, labada xaqooga in la siiyo xaq bay leedahay. Inaan yaraysano maaha. Dhibta maanta nagu dhacaysa waa dad badan baan beri hore daaqadda ka saarnay, dad badan baan daaqadda ka saarnoon bilaadnimada u diidnay xitaa. Waa taa waxaa la iminka war walaalahay balan isku eegnoon, tashanoon, sheekaysano. Dadkan haddii aan waxba u ogolayn, Cafar Ciisaanahay, Cafarna way jirtaa. Ragga walaalahayna waxaa lena Cafareedna waxaa le ninkuna intiina dadkiina extreme way jiraan, dad xad jooga oo extreme jooge, bal iyaga kuwa la sheekaysto, waraysto, bal dadkan kale Ilaahay meesha lagu beenay la degan maxaan ilaa limit maxaan u ogolaanaa, maxay noqon karayaan, maxaan u ogolaan karaynaa? Bal ininkuna weydiiyo dhinaciina oo nala qaybsada, fikradiina la qaybsada, saan meel iskula dhigno idhaahdo waa kan. Haddii aan laakiin isku raacno, maxaan ku dhahdaa, dans la majorité isku raacno, idhaahno war dhulka Ciise Canfarun baale, shaksi kale oo meesha degan ha ka noqdo shaqaalo oo wuxuu doonaa soo barto. Alla ile muu haysto doctoraana haysto, hadduu Isaaq Gadabuursi yahay, Daarood yahay, Sheekaash yahay, ama hadduu Midgaan yahay, ama hadduu Soodaan yahay, waxaa Carab hadduu yahay, dadka kale nala noolow, waxaa doona hayso, diplomkaa doona hayso, waxa quraateen kuu ogolna waa inaad shaqaale noqotid. Dee haddaan u sheegnay ogolaadaan waa run, laakiin haddaan ciyaarayna game oo leena war waxa waa ceeb, afkeena kama soo bixi karayso. Dee haddii afkeena wax fiican maaha, haddii afkeena kasoo bixi karayo, dee kolkaa dadkii han ka dayno, nidhaahno war dadka waa dad ani ila mida, ilmahayga waxaa la jecelahay ayuu ninkan kalena ilmihiisa la jecel yahay. Ilmahaygu hadduu dalka jecel yahay, kana dalka wuu jecel yahay. Dee kolkaa waa inaan u furno wixii wax alla wixii karti ku heli karayaan, waa in loo furo si dalka looga faaidaysto, cilmigoogana uga faa'idaysano. Tasaasaan le insha Allah inaan ugu dheerama jeclin, taasaan ugu talagalay. Waa raalli ahaanaysiin in bal haddeed waxaan ku dhaartay inaan soo gaagaabiyaan u dhaartay bay ahayd. In kolley dad iska xanuunsan way jiraan oo waxyaalo badan baa jira. Ubax Tariis baan ku salaamay, Saciid baan ku salaamay. Dee wax kale ma garan, haddii su-aal haysay su-aashay soo weydiiya bas intaan baa le. War libaax baa isaga kulooshaarayla wala runtii magaca marxarbi maxayba kusoo galo. Waad mahadsantahay inaad arrintaad kulooshaar tiri, waad mahadsantahay umu. Haddii aad hadasho waan kaa neefinaya. Weli waxaan jeclay haddii aad soo qabsanaysid telefoonka ii soo garaac, haddaad rabtid Messengerka iga soo garaac ama WhatsAppka iga soo garaac. Bal fikradaada dhiibadee, adoo isqarinayn oo hadal oo sheeg oo sheego. Anuu nimeli waxaan waa waxaan iga soo baxay, waa maxaan ku idhahda, waa ayado qur-aana malihiye. Haddii aad wax tabanaysid, waa ninka Xarbi maxay magac yaroo si kale loo qoray kusoo galay. Haddii aad karti leedahood isugtid, waxaad samaysaa bal soo qabso, ila soo hadal. Kulli nambarkayga haddaad garan aan kuu soo qoray, ila soo hadal oo bal sheeg fikradaada haddaad arkaraysid fikra. Qof kasta aan waan u furaa, qof kasta keena extremka tolka Ciise extremkana xitaa way furantay inuu halka soo qabso. Marar badanna way soo qabseen, way ka hadleen, wuxuu uga dhiibteen, anna waxaygan u dhiibay, waan kala baxnay, sheekadu way dhamaatay. Marka halkan dadna kuma dulmayo, malihi tolka Ciise wax kasi hawaayaan malihi dadkan hadlaya ee reerkoogu hadlaya aamusaan malihi. Waan kasoo horjeedaa. Dad badan baa yidhi hebel la hadalo, hebel war lama hadlaan karo. Qof kasta waa inuu hadlo oo fikradiisa dhiibto, xaq uu leeyahay qofku inuu dadkiisa daafaco. Laakiin waxaan hadlaya war extremekaan iska dayno iyo ha iska dayno dadka kale aan yaraysanayno, aan cunsuriyadda ku samayno. Ilaahay baa dadka meesha ku beeray. Anigu yidhi ninkaan maanta la hadlay waa ragga ugu cadaaga ee laakiin qadiyadda Ciise ka dhaadhacsan tahay, mana diido, si fiican nagu sheekaysanaa isaga. Markaa wixii aan keenay waa ninka maqlaya, de wanaad arkaysiin, aad maqlaysiin, aan si niyada u sheekaysanay. In ma diidaniyo maxaad u daafacdaa? May waa inuu daafac, xaq buu le inuu daafaco dadkiisa. Way jiraan Cafar dad Cafartoo daafacda, Isaaq Isaaqiisa daafaco, Gadabursi Gadabursi daafaca way jiraan, Carab Carabtoo daafacda way jirtaa. Wax dhibaato uma arkayo, problem ma. Laakiin kolkay dhibaatada noqoto waa markuu dad kale oo ummad reer Jabuuti ku nool lagu cunsuriyeynayo, c'est ça le problème. Taasaan leenahay maya, may han ka dayno, may han ka joojino, may waxaan iska bedelno. Dadkan kalena waxaa la iska dhaafa état victimisationka iska dhaafa oo xaqiina raadiya.
Aniga example nii qaatay yarkaa midgaan ee Gabooye ee geesigee wax bartay ee charisme-ga le ka soo baxay Somaliland, député ka noqday Batuun. C'était pas quelque chose de facile. Waxba layma ogolin bui, xitaa waxbarashada loo diidanaa. Haddaba xildhibaan bun ayaa u vootay ka samaystay Isaaqii cunsuriyadda laaba ka samaystay intooda badan ayaa 90% lagu riday oo yidhi adigaan ku rabnaa. Muxuuna ka yidhi? War anu ciddaasana, laakiin waxbaa nii qaban, isku dare, isku nolol baana. Dee waxaa loo baahay inaan Isaaqa iyo inan Gadabuursiya iyo inan Caraba iyo inan Suudaaniya inay hayjadaha tagaan, idhahdeen: war anagu dalkan halkan baan ku dhalanay, halkan baan ku noolnay, halkan baan wax ku baranay, halkan baan ku neefsanay, ee waxaa région-ga wixii danunaan u qabanaynaa ay ka samaystaan. Hadday Jabuuti noqotona inay maire-ka yidhaahdeen: war waa noqon karaan. Iminka ka noqda oo kiyol Ismaaciil ka dhigaan mid waa nin reer Jabuutiya, laakiin waa qof Ismaaciil ka dhigaan leeyahay. Kolka qof Ismaaciil ka dhigay weeji. Laakiin insha Allah hadday timaado maalinta, maxaan ku raha, doorasho xora oo xalaala timaado, waxaa rabaa dadkaas inay sara kacaan, ay haddii hamoodaan ama jeclaystaan kursiga, kursiguu doonaa noqdo, inay yidhahdeen: war waa kan, anu hebel baanahay, meesha kuma badni, laakiin wax waan qaban karaa, dalkan horumar baan gaadhsiin karaa, ummadda waan nooleysiin karaa. Marka taasaan leeda waa intaasu mali lahaada insha Allah. Kolkaa raalli hadal, dad badan oo qaaliya ku jira, intiina waan wala salaamayaa. Marka ninkaa quraataa jiro, inta kale waan wala gartay oo waa dad saaxiibo qaali oon wala salaamayo. Axadii Ismaan hadday noqoto, Cumar waxtirisan, intiina waan salaamay, aad baan ii jeclahay. Ninkaa kale baan nacay magaca yara yaabka isagu kusoo galay, isagana waa anigaa kale de maanta war bal haddii aad oo Xasan Wado, haddii aad karaysi, waa anigaa soo qabsa kale. Sida waxaan leeyahay Maxaad Xasan Ilyaas oo salaan sare. Xasan Wado, su-aashaadii af Soomaaliga igu adag, bal soo qabsa Xasan Wado, inaad ma soo qabsan karay, raallahu isoo wacdaad kartid. Xasano kuza balya 647 8535940. Waa ka numberkii waan soo qoray. Soogaleytiga hay, soogoleytiga maxaa ku dhibaatada, maxaa jira? Soogoleytigu waa aya nacam. Soogoleytigu, okay, salaan sare, okay. Dalalka iyo soogoleytiga, dalalka iyo soogoleytiga sida anaga oo kale xuquuq sidee de halkeen ma kolkaa dibad Xasan Kuza, ma markaa dibadda joogtid ee dhulkan aan joogno de dhulkan aan joogno laba nationalité ma jirto. Maanta Canadian baan ahay, 25 ama Canadian ahay. Haddii imagine maanta Ilaahay dhibaataygu muradii aan dal kala tagay, dhibaata igu dhacdo, dowladda Canada way isoo xaamanaysaa oo adduun iyo airbase ku keenaysaa oo waa lay soo qaadayaa oo waa lay dacoonayaa, waa lay keenayaa dhulkaygaa nabad lagu keenayaa oo leeyahay nin baa naga halkaa naga xaniban. Halkan ma jirto cunsuriyad, ma jirta. Haa, wax yar baa jiro oona badnayn, laakiin wax badan ma jira dee, waxyaalo badan ma jira. Haddana dalka waa dal aan imanay weejo oo isku dhaqan ahayn, isku diin ahayn, isku af ahayn, isku kalar ahayn. Maya, Jabuuti sheeganaya. Okay, ma fahmay de asaro raallo yidhahda waa maya Jabuuti sheeganaya. Yaa Jabuuti sheeganaya? Haddaad sheekada la socotay, sheeke waxaan ka hadlay aniga inaan walaalkaya oo ilma adeerna oo beesha Ciise oo qadyadda Ciise u hadlo, xaqna ule inuu u hadlo, ayaan ka sheekaysano. Waan weydiiyon ka yidhi: warbal Jabuuti dadka jooga Ciise Canfar waxaan ahayn dad kale ma jiraan oo odhan karno waddani? Jabuuti baan sheegayaa dad wadani aan kuu sheega dee sheekada uu ku jirta hadday kula dhaaftee.
Immigrégu waa immigrégu waxa inaan ku noqono code de nationalitéga weji. Xasano, Xasano, waxaa jira waqtigii calanka hortiina xeerar baa jiray, markii calanka dibna xeerar baa jira. Markii calanka hortii dad baa, nin baa jira caqaali ahaayoo marna xitaa ka ahaa, muxuu ahaa, chef ka ahaa tajoori dhulka. Marka dee Jabuuti timid oo code buu qoro oo codekaas, codekaa lagu xisaabtami jiro. Codekaa waxaa ku qornaa reeraha dhulka degan, territoireka 23 kilomètres degan baa ku qornaa, oo weliba de qolo qolo u qornaa, qolo qolo u qornaa, qolo qolo u qornaa. Kaasaa lagu xisaabtami jiro. Oo waxaa keenay in anigoo kale oo Etoobiya ka imid oo Dirraba ku dhasho, yaraan ku imid, la ii geeyo, uu aftirsa yidhahdo, on aftirsado, on yidhaa Ciisaanahay, caynkaa Sacad Muusaana, reer Muusaana, Xasan Gidishaanahay. Wuxuu yidhi autochtone baa tahay, nin wadaniyaa tahay. Wuu isiiyey warqadihii code kaarkii Faransiiskana ah. Haddaba marka ay Jabuuti calankeygii qaadatay dhowr iyo siddeetankii, way xorowday, dowlad bay noqotay. Kolkay dowlad noqotay xeer bay samaysatay, constitution bay samaysatay, code de la nationalité wax dhahay samaysato. Waa sharciga caddaynaya, sheegaya qofka reer Jabuuti ah iyo qofkaan reer Jabuuti ahayn. De articleka waxaas buu ku jiraa, si bahalka maxaan ku dhaha internet ku jira. Haddaad ku qortid code de la nationalité djiboutienne, code de la nationalité djiboutienne, haddaad ku qortid kuu soo baxaya. Haddaba dhowr qofaan ku dhowr siyaabaa loo qaataa warqadda reer Jabuutina. Number one, waxaa reer Jabuuti lagu qaataa gabadha reer Jabuutiye inan dhasha ama inan dhasha aanan aabihii la garanayn, aabihii wecel yahay ama la garanayn, gabadhaasi xaq buu ilmaha u ley inuu qaato. Waa waxa la droit de sol, waa dhulka. Waa markuu dhaato qofka reer Jabuuti qaadan karo droit de sol, waa qofka dhashay qof reer Jabuutiya aanan aabaheed la garanayn, kow wuu qaato. Kuwa kale qaatee dadka u badanna waa droit de sang bay dhahdo, waa dhiigga bay dhahdo. Qofku siduu u qaato waa in hooyadii iyo aabihii reer Jabuuti ahaadaan. Inkastoo iminka iguma qala in qofun laga dhigay salaabadir, hadduu qofka aabihii baa laleeyahay warqadaha aabihii, warqadaha hooyadii buu keenayaa uu caddaynaya reer Jabuuti, kolkaa qofka waa la siinayaa. Haddaba qof saddex waxaa jira, qaybta saddexaad baa jirto. Qofka reer Jabuutiya, gabadh walaashan oo reer Jabuutiya ama inan walaalkeen oo reer Jabuutiya, hadduu qof ajaaniba guursado, qof ajaaniba uu guursado, haddana wuxuu xaq u leeyahay inuu warqadaha Jabuuti qofkaa u qaado. Haddaba kooxda kaleed soo gelaysa haddaad u timid de Xasano, markii calanka kabacdi timid, haddana waxaa jirta qofka xilliguu yimaado isagoo ajaaniba, kolkuu muddo joogo baa qoran, wuxuu weydiisanayaa dhalashada reer Jabuuti. Kolkuu dhalashada weydiistana maxkamaddaa la fadhiisanayaa, maxkamaddaa xaakimiyaa fadhiista, chef de servicekaa fadhiista, culumaa fadhiisata, waa la fadhiisanayaa. Waxaa la dhahay Xasan Bile ma la siin karaa baa leeyahay. Haddaad si nabada ku joogto xaq baad u xitaa qofka xootiga hadduu 10 sano joogo xaq u hadduu weydiisto. Haddaba qolo kalaa jirto lamida odaygan la yidhaahdo muxuu ahaa Axmed Nuur Jimcaale, terroriska weyn ahaan jiray reer Soomaaliya, 70 80 jirka Jabuuti kusoo galay. Iminka isaga maahine 44 qof uu caruuru dhalay sii dhalay ay wala qaateen, isagana soo ku qaatay weji. Qofka xilliguu muddo daljiga joogo, adduunkanaan joognan waad garanaysin, adigu dibaddaad joogtaa, anu dibaddaan joogaa, Ubax dibadday joogtaa. Waxaa caddaysa qofka xilliguu joogo maalqabeen yuu waxgeliyana uu weydiisana uu leeyahay xaq. Kolkaa odayga Nuur Jimcaale, odaygii Hawiye ee Salaama Banklana, isaga waa la siiyey. Dhowaantana waxaa loo saxay 44 faamigiisaa la siiyey, maalin quraata warqada la siiyey. Markaa taana lagu qaataa. Adigu kaagaad gelaysa waxa wey waa kaaga haddii aad timid calanka hortii, waa kaaga oo kalaato Faransiis baa ku siiyey. Haddii aad calanka dib timid, dee xeerkii dowladda Jabuuti ku qabanayso, waad socoto, waad timido, waad deganaydo, warqadihii baa lagu raadiyey. Haddaba waxa keenay iminka marmar aad aragtid dad reer Jabuuti oo xitaa wasiiro iyo wax meelo khatara ku jooga oo magac kala sita, waayo kuwaasi conditionkay buuxin kari waayeen. Waxaa dhacday inuu oday adeerkooda ilmahooda ilmihii ka dhintay siiyo. Se wasiirkan waxaa jirta Wardiiqe iminka ku maxaa président de la cour constitutionnelka madaxa ka ahaa, ministerka ahaan jiray, Cabdi Ibraahim Cabsiye Xaamid Xuseen baa yidhahdaa, waan si fiican u garanayno. Dee way jiraan dad badan oo caynkaa jiro, hebel iyo hebel aan tirada aan ku daalina ma garan. Dee dad badan baa caynkaa jiro, odaydii adeerood baa siiyey dee oo qof ka dhintay arkeen. Dadku intay declareyn lahayen waxay leeyihin war bal inankan ba adeerurta, inankan warqadaha qaata.
Inanka raallahu, inanka adeerka warqadaasi kolka waana kul Xasan. Intaa nooc baa jira dee. Haddii gabadho ay reer Jabuuti tahay, ay laakiin ninka ilmaha ka dhal la garanayno inconnu yahay, unknown, xaq buu leeyaho. Waa kolkaa wuxuu droit de solka qaato. Haddii uu qofka reer Jabuuti hooyadii aabii warqadaha haystaan, xaq buu leeyaho, waa droit de sang baa la dhiiga. Haddii uu qofka reer Jabuutiya uu gabadh reer Jabuuti ama ina reer Jabuuti qof ajaaniba guursado, way u qaadaysaa, waxay dhahdaa waa droit de mariage bay dhahdaa. Hadduu qofkan yimid ajaanibka muddo joogu maalgeliyo, uu haddana weydiisto, waa la siinayaa taana. Hadduu xitaa qaxootiyu in badan joogo, 10 sano jooga, 10 sano la xisaabo ama 10 sano la xisaabo, 10-kaas sano yidhahdo, war anu raba inaan meel u socdo ma jirta, warqadaha Jabuutaan rabaa, uu dalkana dhibaato ka geysan, isagana waa la siinayaa. Marka ma garanay dee inaan su-aashaada ka jooga, Xasan oo Allah inaade. Kolley dad waxaa jira igu dhaama, waxaan oo iga xariifsan baa jira. Maalin bay noo macnayn doonaan intaa iyo intii kasii badan. Kolkaa waa kaa inaan waan kusii raagay de, waa intaan baan sheegay de. Emoji haddii inaan su-aashaadii ka jawaabo, bal iisoo sheeganaad haddii aan kuu soo jawaabay, waa good. Yaa Ubax, waa runta Xasan Wadda waa chanteurkeenii, waa nin reer Jabuutiya. Odagaasi uu noqday muxuu ahaa Nuur Jimcaale iyo Tomi oo gabadh naga guursay, gabadh walaasheen oo Faadimo Cawo. Thank you very much, Xasan. Ninkaa Faadimo Cawo naga guursaday kudiva nagidi waa nin seediyeyna, maanta waa nin reer Jabuutiya, ma diidi karayno. Kolka dad baa dadka ku qabsankaa waa reer Jabuuti, reer Jabuuti ma waa dadka reer Jabuuti warqadaha haystee condition bixi, qofba ugama daba fadhiyaan reer Jabuutinimadooda, ama ha ku dhashaan ama ha ku dhalan waayaan. Maanta imagine dadkiina iminka halku jiray fara badan ee Jabuuti barhkood ku dhasheen, ee maanta caruurtoodii ay dibadda ku dhasheen. Dee bal ka waran ilmihiina la yidhahdo dibadda ku dhasheen, reer Jabuuti maaha? Waxa waa xaqdarro, waxaas c'est pas juste. Ilmuhu hadduu condition buuxiyo, buuxiyey, alla ilaa ma Japan ku dhala ama Australia ku dhalo ama Canada ku dhalo ama Yurubta ku dhalo, Belgique ama meesha doona ku dhalo, waa reer Jabuuti. Caruurteenu xaq bay u leeyihiin. Haddii aan kolba annaku warqadii Jabuuti haysano, xaq bay u leeyihiin meeshay doonaa ku dhashaan. Alla ilaa Mars bay ku dhashaan, xaq bay u leeyihiin, xeerkaa siinaya, dadna ugama daba fadhiyaan. Marka taasaa kule. Thank you very much, Xasan, haddii aan ka jawaabay ya way dhan tahay. Thank you Nader, aad baad umahadsan tahay. Oo ixtiriis xadi, everybody, waad salaamantihiin. Intaan baan usoo galay. Haddii aan khaldamayn iga raalli ahaada. Haddii aan dad si kale u fahmi waayen, waxaa leeyahay aawdi shaytaan dhaho, wax xumaana caynkaa uma jeedine, bal intaan kari waan sheegay. Ninkii meesha kusoo galay, okay, marxabi marxabi, inuu tabcaan yahay mar hore saasuu igu soo galaa malay. Waa dadkaan dikala hadlay inay qalbi lahayn. Impossible buu kuleeyahay, waxyaalo badan buu ka hadlayaa. Waana dadkaan qalbiga lahayn oo ninka kartida leh ee hisuba waa ninka la yidhahda soo qabsay, soo qabsada. Bal waxaa dhici karta inaad iga dhaadhiciso, wax ii macnaysaa dhici kartee, bal soo qabsaan ku kara lahay ninkaas. Haddana meeshuu ku jiraa, waxyaalo badan buu iskaga hadlayaa, xaq buu leeyahay, kama masaxayo weligii, kama masaxo commentaire. Even hadduu wuxuu doon yidhahdo, waxaan u qaataa qofka faible baa caytama. Waa anigaa le, waan kugu soo casuumay walaalkayow, in adeerkayow, car soo qabso microga, waa kaa nambarkayga waan soo qoray, Messengerka iga soo wac, WhatsAppka iga soo wac, waxba isqarin. Waana kule dadka extremiska xitaa waa la sheekaystaa, xag xadjirka xaqna uu leeyihiin baan anu ma diidan, wax dhibaata ma jiro. Ninba hadduu reerkiisa daafacay dhibaato male, laakiin markuu dadka kale ku cunsurinayo, ku dhibaatayna weji problem. Markuu dadka kale ku cunsurinayo ayaa dhibaata. Marka bal intaasaan ku tala jiray, insha Allah. Waa kaa ninkaanu soo qabsan kari waaye, karti iyo dhiklu waaye. De maxaan u samaynaa de? Xasan Waddo waa Yerveni, waa run. Xasan Waddo waa Yerveni. Axmed waa nin reer Jabuuti de. Tomi, Tomi waa maxay? Tomi ma Yerveni baa? Tomi Tayero seedigeen ma Yerveni baa mise waa nin wadanaya? Axmed Nuur Jimcaale macaynkaasa. Nin kaloo waxaan ku hayaa Tasfaye Makonnen oo gabadh walaasheeda isna qaba, ay Etoobiya ka keentay, Jabuuti soo dejisa. Isagu warqadihii Etoobiya u qaaday, iyaduna warqadihii Jabuuti u qaaday. Maantana wuxuu shaqeeyaa serviceka secteur privé kuu shaqeeyaa. Waa nin reer Jabuuti, halkan uu lagu yimid, passport Jabuuti, kaar Jabuuti haysta. War waxaa jira waxyaala la dhaafaa jirto, bases oo kaa reer Jabuuti. Xasan Wadda waa Xariirad oo what the problem? Xasan Gulad Gariir wuxuu ahaa geerisu ahay. Ismaaciil Cumar Darre buu kamisayda, waa ka madaxweyne maanta. Haddii la istaataabto, dad badan baa daaqada ka baxaya.
Meeshaa buu yahay problème maaha. Ciyaalo badan baa maanta dibadda noo joogo, adduunyada ku barbaaro, ku dhasho, jaamacada khatara ka baxay, oo laakiin Jabuuti aan ku dhalin,